Shirkan jaraa'id ee uu magaalada Boorama ku qabtay xildhibaan Cabdikariin Aadan Cumar Cambe oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal laga doortay, waxa uu ugu horreyntii ka dareen celiyey xiisada dhinaca deegaanada Boodhka iyo Seemaal ee dahabka laga qolo, waxaana uu guud ahaanba mas-uuliyadda dhacdadaasi dusha u saaray waxa uu ugu yeedhay maarayn la'aan dhinaca maamulka gobolka Awdal.
Seemaal waxaa la helay ama dahabkeeda wuxuu soo baxay oo la ogaaday bishii 11aad ee sannadkii hore. Taliyaha qaybtu wuxuu geeyey 12 askari markii ay isu buuqeen dadkii dahablaha ahaa ee dahab ka shaqaysanaya oo isaga yimid gobollada Somaliland oo dhan iyo dadkii deegaanku. 12 askari buu geeyey. 12kii askari baa dadkii meesha ka saaray oo ka dareeriyey. 4 bilood ayay bannaanka ka joogeen, wax barablama iyo wax rabshadahoo ka jirana may jirin. Taliya guddoomiyaha gobolku wiiggii aan soo dhaafnay ayuu halkan ka raray ciidanka la yidhaahdo ciidanka birmadka. Dabadeedna wuxuu ka soo saaray meeshii 12kii askari ee booliskii. Dabadeedna wuxuu ku bilaabay inuu dadkii soo xidho. Waxa weeyaan taasina waxay keentay inay isu dhacaan deegaanka, dadkii deegaanka iyo ciidankii nabadgelyadu. Waana mid subxaanallah ama waa garasho fool xumaan leeyahay in maalin walba wax aan macno lahayn la isaga hor keeno dadka deegaanka iyo magaranaysaayey iyo ciidanka nabadgelyada oo ah halbowlaha qarankani ku dhisan yahay. Waxaa iminka halkan ku xidhan oo maanta la keenay dad ka badan 40 qof. Dadkaasi wax alla waxay galabsadeen ma jirto. Dowladda kuma duulayn oo mucaarid kuma ahayn, mushkilad kaloo wadeen may jirin. Waxa keliya waxay doonayeen inay dahabkaa dee qotaan oo hunguri ba hay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka, waxa weeyaan wax aad si fudud ku dhammayn karto ama afar oday oo aad dirtaa ay dhammayn karaan maaha inaad rabshad ka abuurto.
Xildhibaan Cambe ayaa waxa uu dib u milicsaday waayo aragnimadiisa iyo dhacdooyin uu u soo joogay oo salka ku haya maaraynta mushkiladaha ka dhasha dhinaca dahabka, waxaana uu yidhi:
Anugu waxaan tegey oo aan ka qayb galay arrin sidan oo kale ah, exactly noocan oo kale ahaa, oo ka dhacay meesha la yidhahdo Cirshiida. Waxaan soo marnay Cirshiida, Dhagaxa Madow ilaa iyo Bowbowle iyo Xarshowo badda ah. Waxaana raacay oo arrinkaa nala galay agaasimaha guud ee wasaaradda macdinta, barasaabka gobolka Sanaag, duqa magaalada Ceerigaabo, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Sanaag. Intaasaa nala galay. Si fudud baan ku soo dhammaynay, wax dhiboo ka dhicina may jirin. Tanina taasunbay la mid ahayd. Maaha dembi dee dadku inay dahabka ka shaqaystaan ama ay dahabka qotaan, meel walba waa laga qodaa. Waxaan leeyahay arrinka yaan la siyaasadayn, dadkana yaan la jahawareerinin. Haddii aanay dee wax kale ugu jirin barasaabku gobolku dadkan ha sii daayo. Wixii khilaafee yaallana, wax khilaafoo yaallo annagu aan arkayn oo meesha ka muuqdaa ma jire. Nidaam ay hawshan ku galaan ay ku qotaanna ha u sameeyo, waa shaqadiisiiye.
Ugu dambeyn ayaa xildhibaan Cabdikariin Aadan Cambe oo si guud mar ah ugu jawaabaya xildhibaan dhegiisa ah oo dhowaan dhacdada Seemaala sida uu maanta u faalleeyay si ka duwan uga faallooday uu hadalka kusoo koobay.
Xildhibaanku niyo waxaan filayaa in badan buu qurbaha ku raago, deegaanka iyo wacyiga dhulka ka jiraanu garanayn. Laba qodob baa iiga muuqday waxa uu ka hadlay. Mid wuxuu ahaa horta miduu sheegay in deegaanku ay meesha isu laayeen dadka deegaanku oo ka soo kala jeeda labada gobol ee Gebile iyo Awdal. Taasina haba yaraatee wax jira maaha. Sida wax u dhaceenna dee sida aad idiguna ka war haysaan bay ahayd, horena aanu soo sheegayoo dad dahab qodanayay iyo dadkii deegaanka ayuunbaa isku dhacay. Markaa taasi xildhibaanku waxaan u malaynayaa dee wuu iska xog badan baanu haynin. Ta labaad oo uu ka hadlay baa iyaduna jirtay oo ahayd inay Seemaal iyo Boodhku ay ka tirsan yihiin gobolka Gabiley. Taasina dee waxaabaa caddaynaya anigu halkaasi ka tirsan iyo halkaasi ka tirsan inay idhahdaba maahine, dee cidda maamulaysa ee hawshan gacanta ku haysay ee waxa weeyaan labada gobol waxay leeyihiin laba barasaab bay leeyihiin, laba taliya qaybeed bay leeyihiin, xuduuday leeyihiinoo kama dhexeeyaan, iskuma jiraan labada gobol. Marka meel walba gobolka gobol walba dee mas-uulkii qaranka u xil saarnaabaa maamulaya oo ka shaqaynaya. Cidda hawshan wadayna waad ogtihiin, taliya ku-xigeenkii qaybtee booliska ee gobolka Awdal baa ku dhaawacmay. Markaa xildhibaanka hadalkiisu hadal lagu sii rafto uma aha.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.